Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sanad kasta marti sharaf badan ku qaabila qasriga madaxtooyada marka ay gaadho Ciid al Adxa, waxaanu inta badan ee aanay u suurtogelin kala hadlaa qalabka warbaahinta. Haddaba saaka barqadii ayaa madaxweynaha oo ay weheliso marwadiisa Marwe Khadra Xaaji Maxamuud Xayd waxa uu la kulmay dad aad u badan oo ay ka mid yihiin madaxda iyo xubnaha golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, wakiilada caalamka ee ku sugan waddanka Jabuuti, saraakiisha ciidamada shisheeye ee saldhigyada ku leh waddankan, ururada bulshada, fanaaniinta iyo mudanta Jabuuti. Madaxweyne Geelle waxa uu ku soo wareegay taambuugyo ay hadhsanayeen martidu, waxaanu gacanqaad la soo dhex maray dad aad u badan. Intaa kadib waxa uu bilaabay khudbad sannadeedkiisii oo uu markii horeba ku akhriyey luqadda afka Carabiga, kadibna uu diga rogtay afka hooyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jabuutideenna xabiibka ah, dalkeenna aan wada jecelnahay, waxa aan qabnaa in uu waddadii toosnayd uu ku joogo, in uu dadaalkeenna, midnimadeenna, isjacaylkeenna, maxaan idhaahdaa, isku naxariisteenna aan isku naxariisanayno, inuu dalkeenna ka dhigay dal la aamino oo deggan. Waxa uu degan yahayna dadkiisa iyaa aaminsan, dadkiisa iyaa leh, annagaa leh waddankani, annaga iyaa Dumeera ilamaan low yacdo, annagaa leh, annaga iyaa ilaashanayna, annaga iyaa isku dulqaadanayna, annaga iyaa yeelayna in ma garanaysaa ay dadka noo yimaadayna ay nabad iyo deganaansho nagula noolaadaan, ixtiraamna noo yeeshaan, annaguna aan ixtiraam u yeelanno gobolkeenna. Haddii wanaag iyo walaalnimo ay ka socoto, annagu kuwa ugu horreeya iyaa nahay, kuwa ugu horreeya waxaan u nahayna maxaa yeelay markii horeba kuwa u horreeya unbaan ahayn, markii horeba kuwa jecel dalkooga iyo wixii jaarkayga ah inay si wanaagsan ula noolaadaan annagaa ah. Waxa aan dee dhaqaale haddaan laga hadlo, siyaasad haddii laga hadlo, dimuqraadiyad iyo maamul wanaag haddii laga hadlo, innagu safka aan ku jirnay meel wanaagsan weeyaan. Waxa keenayayna dadkeenna weeye, waxa keenayay dadkeenna weeye. Waan ku celinayaa haddana mar kale, maxaa yeelay haddii uu dadku madaxa isgeliyo, haddii dadku ay niyaddu ka xumaato, haddii ay dadku mustaqbal arki waayaan, haddii dhalintu ay arki weydo inay dalkeegu ay mustaqbalkooga uu dalkooga ku jiro, dal ma noqonayo, dee dal ma noqonayo. Wax wuxuu noqonayaa laysku dhex jiijiito oo laysku laayo. Waanan aragnay dee dalaal badan oo sidaa ku nool oo haddana socdo un waan aragnaa. Annagu waxaan leenahay yarideennu nicmad bay leedahay, nicmad. Dad baa jira yidhaahda waa dal yaro, dadkooguna uu kooban yahayo, suuq aan wax ka iibinno ma leh bay odhanayaan. Annaguna waxaan leenahay dalka yari nicmad wey, yaraantaaba nicmadaba. Wixii aan hayna annaga waan isgaadhsiin karnaa, waan isku naxariisan karnaa, waan isjeclaan karnaa, waan istirin karnaa, waan istabi karnaa. Waxa aan dalkeenna ayaanta ciidda oo ka mid ah ayaamaha barakaysan inaan mar kastiba aan isxasuusino waajibkeenna weeye. Waddankeennu xaq buu u leeyahay, xaq buu nagu leeyahay, xaqiisa inaan gudanno waajibkeenna weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Xumud Ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, ra'iisul wasaaraha waddankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo dhammaanba shacbiga reer Jabuuti meel kasta oo ay ku sugan yihiin gudo iyo debadba. Guddoomiyaha baarlamaanku markii uu ka gudbay afka Faransiiska oo ah afka Jabuuti oo dham isku taqaano, waxa uu gudbay haddana dhinaca Canfarta. Isagoo af Canfari ku hadlayana waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, tasaa kah tableninaha elna nohnanimi cado cari takkeki tahniyat kah rubahanimi baadho habbaay, baadho habbahinaytaay, xukuumatay, naharsi malakay, dibitiyaatay, racahiyan shicbihinkihi ciddi tahniyat rubah, ciddi tahniyata sinta fayadxeh yalli kaadu yamaate ciidihi macuk sin sugusa xajisnek yaniha marakaadu yalli macuk gaxsa macaagitnahay, yalli abbaanehnan zambi yalli nexaba macaagitnahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxdii kale ee halkaasi hambalyada ka dirtay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo isagoo ah siyaasi ruug caddaado oo reer Jabuuti ah iyo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn oo Ciid al Adxa, milyanada xajka jooga, milyanada muslimka, ummadda muslimka waan u wada hambalyaynayaa, ummadda reer Jabuuti, madaxweynaha, haaskiisa, reerkiisa iyo inta uu jecel yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta meel kasta ha joogaan ayaan hambalyanaya, hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay, barwaaqe bashbasho ciidan leeyahay. Kuwa wadannada islaamka ee dhibaataysanna waxa weeyaan Ilaahay inuu dhibaatada ka saaraan iyagana ugu ducaynayaa. Waxaan kaloon maganaysaayay salaanta kaga bilaabayaa madaxweynaha iyo ordiisa, barwaaqe bashbasho ciidan leeyahay. Waxaan dee aan si kale oo gaara u salaamayaa xaaskayga iyo awlaaddeyda, dhammaan ciidamada waddanka say u dhan yihiin meeshay doonaan ba ha joogaane. Kuwa hil walaale Soomaaliya joogana si gaaraan u salaamayaa, kuwa jooga dumeerana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan dhammaan magaranaysaa ummadda reer Jabuuti ayaan kusoo gabagabeynayaa inaan wada salaamayo meeshay doonaan ba ha joogaane.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, qasriga madaxtooyada Jabuuti.